Imaaraadku xabadaha isugu kay dhiibayaa naga daayo. Siyaasiyiinta la shaqaynayaa sidaa reerka ha ka daaya. Dalku wuxuu u baahan yahay nabad iyo xasillooni buu u baahan yahay. Ha loo turo dadka iyo dalka, ha loo turo. Ninba siyaasi walba ayuu qolo la shaarigin oo isagu iska dhagaxarag iska dhexarag. Waxaanu leenahay annagu hadday mucaarad yihiin iyo hadday muhaayid yihiinba iyo dawladda iyo shacabka, gacmaha waa in la isqabsadaa. Hiil baa maanta meel u baahan, Laascaanaha hiil u baahan iyo gobolka Sool. Xabad kale oo la ridi karaa ma jidho. Waxaan ka codsanaynaa dadka waddanka mas'uulka ka ah inay u turaan dalka iyo dadka walaalahooda hoobiyuhu ku daadanayana si dhaqsaa waa inay gurmad ugu geeyaan. Annagu waxaan leenahay sokeeyo diriira waxba ma taraayo. Meeshaan Garow waa la yaadlaa, waxaa la isugu yimaadaa nabadda iyo xasilloonida ummaddu isugu timi. Waxaan leenahay war qoriga ha la dhigo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado baan leenahay haddaannu shacabka nahay.
Awalan waa salaamayaa madaxweynaha iyo shacabka reer Puntland oo maantana soo booqday. Waxaanu ku sugannahay gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Waxaanu joognaa caasimadda. Caasimadda waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo, inuu Ilaahay nabadgelyo nooga dhigo, inaan dagaalka joojinno. Dagaal waxba ma taro, nabad baa fiican. Dagaal wiil baa ku dhasho, wiil kuma dhinto. Wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dhammaan waa salaamaya waxgaradka reer Puntland, madaxweynaha, aad baa islaam. Imaaraadkana ha naga joojiyaan waxay wadaan, faso uma rabno, annagaa isku filan. Aad iyo aad waan.
Waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa nabad, waxaan doonaynaa Imaaraadka nambar 1. Waxaan doonaynaa Imaaraadka isu kaaya diraya oo hubka u soo kala dhiibaya cadowga shisheeyaha Ilaahay inuu naga qabto oo Imaaraadka nalaga joojiyo. Annaga reer Puntland haddaan nahay nabad baan doonaynaa. Walaalahayaga reer Puntland oo hadda isdiriray intaas ka badan yay dhicin. Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaysan dhicin. Walaalayaal, dad walaalaad tihiin, heshiiya, heshiiya oo maatadiina u tura, oo haddii Ilaahay kuu rooya masaakiinta idinku dhex noolna u tura. Walaalayaal, taasaan ku soo gebagabeeyey.
Dhibaatada Garawa ka taagan in laga dulqaado, dhibaataa Garawa dul saaran in laga dulqaado. Dad maataa baa jooga, caruuraa jooga, dad curyaamaa baa jooga, dad indhalaa baa jooga, dad aan waxba awoodsan baa jooga. Dawladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatada ay Garawa ku haysa inay ka dulqaado. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta waxgaradka Puntland waxa Garawa ka muuqda inay ka dulqaadaan oo ka hadlaaniin, inaad ka hadashaaniin odayaasha, dumarka, dhallinyarada, intii waxgaradaba in ay gartaaniin in dhibaatada Garawa ka jirta laga dulqaado. Dhibaatada dhacaysa reer tolkood baa u baahan oo la haysto. Garawa iyadaa furuni Laascaano kaga furanta. Dhibaato barxadda Garawa loogama baahna. Wixii dhibaato u baahan Gooja Cadde ha aadeen iyo reer tolkood. Ma fahanteen? Madaxweynaha waxaa ku boorinayaa inuu aado Laasacaano. Laasacaanaha dhibaatada Garawa taala looga baahan yahay, oo Laasacaano baa dadkii Garawe iyo dadkii Laasacaanoba Garawa isku saarnaayeen, waana laga qaxiyey.
Aad baan u salaamayaa. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha Puntland ee dalka iyo diinta u dhaartay. Maxay haytay dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Puntland loogama baahna maanta Garawe dagaal laga rido. Waxaan u sheegayaa inuu maanta hadduu dagaal isku hayo u xiniya isku hayo khayrkii baa dagaalamaya. Muuse Bixi waa madaxweyne isaga la midayo madaxweyne maamul goboleede, waa inuu dadka shacabka uu xasuuqayo. Maxay tahay Muuse Bixi wax ka celiyayo hiil iyo dhiig iyo dhaqanba maxay tahay uu shubaa uu maanta la aado. Maanta Garawe dagaal uma baahna baan u sheegaya madaxweynaha Puntland. Isagaa dalka iyo diinta iyo maxay hayto iyo dalkaba u dhaartay. Muuse Bixi waa asaagii maalin walbaan dadkiisiibuu sidaa u xasuuqaya. Sagaalka gobol ee Puntland meel walba dagaal baa ka qiiqaya. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa maanta adoonay haweenta Garawe ku nool inay maxay tahay uu si degdega ciidamada iyo maxay tahay isagoo ay lascaan oo jiida hore iska xaadiriyaan.
Dastuurka iyo dimuqraadiyadda iyo waddanka loo doortay oo mas'uulka uu madaxweynuhu ugu ahaa igu dhaq iyo kugu dhaqi mayo. Anigu waxaan rabo baan kugu maamulayaa, waxaan anigu rabaana qofku kugu maamulayaa. Dee dalku shuruuc uu leeyahay. Marka waxaa sababay dagaalkaas inuu yimaado shuruucda iyo dastuurka waddanka iyo qaynuunka waddanka siduu naf ku farayo ama Uu dowladda farayo nagu dhaq iyo kugu dhaqi maayee, sida anugu doonanayo ama aan danahayga iyo howlahayga aan u wato baan kugu maamulayaa. Sidaasuna dalka ma dhaqi kadho, xasilooni ma keeni kadho. Waddanka xaaladaha ka socda, xaalad dagaal oo adag baa ka socota. In xaalad kale oo meeshii nabadgelyada ahayd oo waddanka magaalo madaxdiisa ahayd in xiisad horle iyo dagaal horle laga furo, taas hawshaas waxa dhibaatadeeda annagu madaxweynaha baanu eedeeda saaraynaa, madaxweynahaanu eedeeda saaraynaa. Waxaanuna leenahay madaxweyne, waxaas waddanka ma dhaqdo, dadka ma dhaqdo. Hawshaad inaad tanaasul yeelatay wey marka hore. Waa in qofku muxuu wax ku noqonayaa? Qofku waa inuu tanaasul yeesho. Marka tanaasul yeelo, ummadda u hoggaansan, isimada u hoggaansan, dadka u hoggaansan, waxgaradka u hoggaansan. Marka khayr tiro badan baa idiin rajaynaya.
Mid baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo: Garowe uma baahna maanta colaad, uma baahna in ciidan horle la keeno, uma baahna dee in culays la saaro. Awal bay ammaan ahayd, awal bay nabad ahayd. Ma rabna annagu madaxweynaha damciisa siyaasiga inuu nagu maamulo. Xilkiisu waa gabaabsi. Ma rabna inuu magaalada gubate ka tago. Madaxweyne, ciidankan naga saar magaalada, amni baan u rabnaa. Haddaadan noo maamulay, annagaa maamulanayna, laakiin annagu ma doonayno waxaad doonaysid. Isimada odayaasha dhaqanka Puntland intaasay ku soo gaadhay, iyagaa hadalkooda la maqlayay. Haddaad hadalkooda asmacin, cidna adiga wax kaa asmaci mayso. 6 bilood baa ku haray. Dalkan si sharaf leh lagugu dhiibay, dalkan waxa lagugu dhiibay isagoo hormarsan. Aduu waxbaad u qabatay, cidna ma diidana, laakiin sidii sharafta lahayd kowda bisha koowaad 8-deeda dib ugu laabo baarlamaanka, dib ugu laabo. Sidii lagu soo doortaa loo dooranaya, waayo adaa wax u qaban waaya sidii lagaaga rabay. Puntland 25 sanay jidhaa. Dastuur baa loo qoray. Dastuurkaas waxaa la hordhigay culimmada diinka, waxaa la hordhigay simada reer Puntland, waxaa la waafajiyey dastuurka Soomaaliya. Uma baahna in hadda la furo. Adoo xilkaagu gabaabsi yahay waxaa u furaysay damac siyaasadeed baan nagu aragnaa. Madaxweyne, arrinkaa ka laabo, tanaasulka baro, naga celi ciidankan. Haddaadan naga celin, annaga gacan isaga celinayna.